Musuqmaasuqu waa aafo diloota dowladnimada iyo cudurka ugu xun ee dumiya qaab dhismeedkeeda hay'adeed. Waa fal cirib xun oo kan sameeyaahu u haysto tallaabo u hiilinaysa horumarkiisa nololeed, balse ah go'aan mugdi gelinaya mustaqbalkiisa adduun iyo aakhiro. Soomaaliya oo dhaqankan tuuganimada ahi dhibaato ku hayay muddo dheer ayaa qaadaysa tallaabooyinka dhan ah kuwa caadaystay xatooyada xoolaha dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshihiisa la dagaalanka musuqmaasuqa, isaga oo faray hay'adaha cadaaladda iyo kuwa u xil saaran ilaalinta hantida qaranka inay awooddooda duldhigaan ciribtirka musuqa iyo ceebaynta cid weliba oo ku lug yeelata boobka hantida qaranka.
Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubta uu la baxsado. Subax subaxyada kamida gurigaaga ha uga soo libisanin ninkaas tuugga inaad difaacdid. Maxaa loo xiraa? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo ceebaynaa? Maxaa loo karaam? Waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayna sharaf ma leh. Nooma kala sokeeyaan dadka Soomaaliyeedu, ogaada. Ninka shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan. Isku si aan ula macaamilaynaa, isku qiimay agteenna ka leeyihiin.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo iyo fulinta amarka madaxweynaha ee ku aadan qaadista dagaal dhaba oo ka dhana musuqmaasuqa ayaa bannaanka soo dhigay kiisas la xiriira musuqa oo lagu eedeeyey mas'uuliyiin dowladeed iyo howlwadeennada qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, kuwaasi oo loo gudbiyey maxkamadaha awoodda u leh. Shakhsiyaad badan oo loo haysto kiisas la xiriira musuqmaasuq ayaa ka soo muuqday fagaaraha cadaaladda, waxaana sidoo kale kala shaandhayn iyo baaris dheer ay ku socotaa qaar ka mida mas'uuliyiin iyo hay'ado dowladeed, kuwaasi oo lagu tuhmayo ku lug lahaanshaha musuqmaasuqa. Tallaabooyinkan la dagaalanka musuqmaasuqa ee ay qaaday dowladda Soomaaliya oo dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen, waxa uu dhabaha u xaarayaa in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhaqaale si aan uga maaranno kaalmooyinka caalamiga ah ee ay hadda ku tiirsan tahay dowladdeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay dabargoynta guud ahaan musuqmaasuqa.